Ma Oromaa degan? Dee Abiy Axmed inuu yidhaahdo Diridhaba waxay ahaan jirtay meel qowmiyadda Oromadu degto oo waana laga qaaday oo kale. Dhinaca kalena inay dadka Soomaalida hadda hadalkaaga ku yidhaha fariintaas soo gaadho, waa fariin waktigay sugayeen ka soo hormartay. Laakiin dee taariikhdu adigu keligaas u taqaana maaha, taariikhdu dadku way wada yaqaanaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyno arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa marti inooga ah Dr. Dolaal oo ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Dr. Dolaal, soo dhowow. Marka hore kusoo dhowow Gob Media.
Waa dhowa, soo dhawaada idinkuna.
Waata aad baa wasan tahay. Waayahay, bal marka hore xaaladda guud iyo maadaama inta badan aad ka qayb qaadato barnaamijyada wacyigelinta ah, toddobaadyadan waxaa la hadalhayay barnaamijyo kala duwan oo baraha bulshada kale waa la socotaa. Waxaa jira hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya taarikhda Dirdhaba ku saabsan. Taarikhda Dirdhaba adiga maxaa ka ogtahay?
Dee horta Diridhaba magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Magaalo Soomaaliyeedna way tahay. Magaalo Soomaaliyeedna way ahaan doontaa. Laga soo bilaabo 1900 iyo ama 1900 wixii ka dambeeyey waxay magaalo la degay. Dhulkii markii hore waxay iska ahayd dee meel daaqsin xoolaha ah oo beelo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Dee beelaha Soomaaliyeedna markii dambe dee dhulka la qabsaday ee Faransiisku uu qabsaday Jabuuti, kadibna ay noqotay in tareen laga soo sameeyo oo Etoobiya tareen la keeno, dee waxay noqotay meeshaas meel la dego ama tareenku meeshu yimaado inay ahaato. Dee dhul ay degan yihiin beelaha Soomaaliyeed ee Ciisaha iyo Gurguru ayay ahayd. Dee ilaa haddana iyagun baan ku ogna. Markii dambe dee tareenkuna hirgalay dagaalkii labaada adduunka kadib, markii magaalada noqotay, dee waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo Soomaali degan tahay oo dee oday dhaqameedka labadaa beeloodun ay madax u yihiin ay xukumaan. Kama foga Diridhabo buurta City oo dee meeshii xeerka Ciise lagu sameeyey. Yani xeerka Ciisena ugu yaraan 500 oo sano jira. Yani waxa weeyaan dee 500 oo sano ka horna meesha waa la deganaa, yani.
Marka buurta meesha ku taallaba.
Dee buurtiibaaba ku taalla, xeerkiibaaba shalay lagu sameeyey. Xeerkii adduunku dee uu aqoonsaday hadda international kamida shuruucda kamida ayaaba dee meesha lagu sameeyey. Weliba mahmaah yaroo fiican baa jirta oo qolyaha Ciise ay ku mahmaahaan markii tareenkani la sameeyey. Waanaan Soomaalida waxaanu leedahay xeer iyo xadiid. Xadiidku waa tareenka, dee xeerkuna waa xeerka. Macnaha waxa weeyaan tareenkuna annaguna maraa, xeerna annagaa leh. Dee meesha la isugu imanayna waa Diridhabo. Marka dee Diridhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Haddiise aynu u jeedno hadalkii uu yidhi dee Abiy Axmed, oo aan u malaynayo laba dhinac inuu leeyahay, laba aragtiyood buu leeyahay. Mid waa ujeeddada istaraatiijiga Abiy Axmed uu ka leeyahay. Istaraatiijiyaduna waa wax dhib badan. Haddaad political strategiyada aadan markaa aad u lafaguro, wax laga yaaba mararka qaarkood inay khalad kaa dhasho. Marxaladda maanta lagu jiro Etoobiya ku jirto istaraatiijiyad ahaan iyo geopoliticskan galgalanaya ee Geeska Afrika, dee Abiy Axmed inuu yidhaahdo Diridhaba waxay ahaan jirtay meel qowmiyadda Oromadu degto oo waana laga qaaday oo kale, haddii isagaa dhinaciisa laga eego waa hadal ka khaldamay oo waktiguu rabay inuu yidhaah ka soo horumaray. Riyada fikirka istaraatiijiyadiisa fog baa Diridhaba ku qoran, waktigeeduu ka soo hormaray. Dhinacaas waa dhinacay negativeka u tahay maamulka Etoobiya maanta ka jira, ninka ugu awoodda weyn ee madaxdii.
Inuu go'aan cadaaladeed, xataa haddii afti laga qaadi lahaa, go'aan cadaaladeed uu jira inuu sii qaatayba. Marka taa isaga iyo maamulkiisa waa ku negative. Dhinaca kalena, inay dadka Soomaalida hadda hadalkaada ku yidhaha fariintaas soo gaadho, waa fariin waktigay sugayeen ka soo hormartay, laakiin waa fariin ay u baahnaayeen. Waxay ogaanayaan fikirka fog ee cidday wax wadaagi karaan ama wax dhex mari karaan nooca ay noqon karto. Marka qaabku isagu u yidhi, isaga iyo dowladdiisu hadal u fiican may ahayn, maaha hadal u fiican.
Siyaasad ahaan.
Siyaasadahaan ma fiicna. Marka la eego marxaladda Etoobiya maanta ay ku jirto, deegaankani waa deegaan nabadgelya, dadku nabadgelya ku wada nool yihiin, walaalaa la isu wada yahay. Laakiin markaad eegto hadalkiisa, mid meeyarka Diri Dhaba ah oo waa dhaweytay isla markii maamul magaalooyinka la bixiyey kelmada ku hadlay, dhaqdhaqaaq maalmahan dambe qolada oola ay ka samaynayeen deegaanadeena meel u dhow, ma qurux badna, wax qurux badan maaha. Annaguna hadda ma doonayno inaan ka hor dhacno oon kasii faalloonno, laakiin dee taariikhdu adigu keligaas u taqaano maaha. Taariikhdu dadku way wada yaqaanaan, ama ha la barto ama ha lagu soo dhex noolaado ama ha lagaaga sheekeeye, dee dadku taariikhda yaqaanaan. Marka hadda Dirdhab cidda leh iyo cidda magaaladeeda tahay waa la yaqaanaa. Waa dhul Ciise, waa dhul Gurgure. Gurgure waa curadka Soomaalida, Soomaalida oo dhan buu curadkoodu yahay. Ciise waa beelweynta triangle ka degan, saddex geesoodka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo degan Etoobiya degan, triangle-kaa ballaaran bay degan tahay. Dee waa dhul iyo dad la yaqaano, wax hadda lagu murmi karaa ma aha. Sideedabana haddii la doonayo meel in la ogaado yaa degi jiray, waxa la bilaabaa markii magaaladani magaalada dhisay yaa degan, xaafadaha magaalada ugu faca weyn yaa degan, aqaladii ugu horreeyey yaa ka dhistay, faras magaaluhu magaalada yaa degan, centerka magaalada yaa degan, ma Oromaa degan? Dee hadday Oroma degan tahay waa wixeeda. Haddii laakiin Ciise iyo Gurgura degan yihiin oo kadii dambana ay ganacsato Carbeed iyo ganacsata Amxaara ahoo Xaylisalayskeena ku soo biireen, oo dadkaasi dadka magaalada deegaagii dambe soo degan tahay ganacsada ka ah, ma garanayo kelmaddan uu ra-iisul wasaaruhu isticmaalay. Annagoo hadda doonaynin inaan isaga hadalkiisa durbaan badan ka daba garaacno, dee waxay baahan tahay in loo sheego un isaguna inuu malaha ra'yigaa unbuu qabaa, annaguna ra'yiga saxaa baan qabnaa.
Waay, hadalka ra-iisul wasaaraha xilligan maxaa kusoo beegaas leedahay oo keen xilligan inuu sidaas u dhaho?
Ma rabo inaan ujeedadiisa speculation ku sameeyo oo aan ka contrabank oo kale ka dhex baadho, kaa maaha. Laakiin iskama oran. Waxa la yidhahdaa jirtaa minimum strategy, maximum strategy baa jira. Hadalka wadaahdiisu waa minimum strategy-ga, waa hadda hadduna taabanayaa, laakiin maximum strategy buu leeyahay, ayuu ka leeyahay. Yani wuxuu ka leeyahay istaraatijiyad fog iyo istaraatijiyad dhow. Tii dhoweyd waa hadalka uuna dareensiiyey. Ujeedadiisa fog ama istaraatiijiyadiisa fogna waa tadriimkiisa ah, waa tafikirkiisa, waa taataan ku leeyahay. Wuu ku mahadsan yahay inuu dadka Soomaaliyeed u sheego inuu istaraatiijiyad fog leeyahay, dadkuna ay ku baraarugaan. Waa taataan uga jeedaa.
Waay, in qof mas-uul oo waddanka ugu sareeyey hadal, maadaama qoomi wax qoomi ku saabsan uu yahay, saameynaha ka dhalan kara ama waxa ay keeni kartaa way bulsho, maxay ku keeni kartaa?
Dee horta wuu yidhi, waxaana fiicnaan lahayd inuuna odhan. Ma doonayno hadda wax isku xoqxoqa ama isku yar kicikiciya ama xaalad ka dhex abuura qoomiyadda Soomaalida ee Geeska Afrika dega oo dhan, maaha kuwa deegaanka, Geeska Afrika oo dhan degan iyo qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromadu meel kastay qoomiyadda Soomaalida joogto way joogtaa. Qoomiyadda Soomaaliduna maaha un dee inta deegaanka Soomaalida ah. Arrinta Diridhaba marka laga hadlayo, Jamhuuriyadda Jabuuti bay saamaynaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland bay saamaynaysaa, ilaa iyo koonfur oo dhan bay saamaynaysaa. Meel kastoo Soomaali degto dee waa lagaga wada hadlaya. Maanta dadka ka wada hadlaya aqoonyahaankii dee ma aha dadka deegaanka keliya u dhashay, dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ayay ahayd. Ma rabno inuu Abiy Axmed hadda inuu Soomaalida iyo Oromada wax isku soo jeedin kara in la yidhaahdo ma soo dhaweynayno. Waxaan ka jeclaan lahayn inay arrintaa iyada waa markii labaadu baarlamaanka waxaanaan ogeyn uu ka yidhaahdo. Maalintii hore wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waan booqdaa had iyo jeeroo batroolkaas oo kontaroola. Dee annagu waxaan yidhi isagoo Tulli Guuleedeedu yimid, markaa Tuli Guuleed buu ka noqday, Goday buu ka noqday, laakiin annagu markii dambe baarlamaanka wuxuu ka yidhi dee waxaan soo indhaindhaynayay meelihii shidaalka. Dee haddana hadduu tanoo kale nagu soo yar tuuro, ma rabno, waan ka sii jeednaa annagu Soomaalida haddaynu nahay. Annaga hadda toosto maamulkiisa iyo dowladdiisa uu hogaaminayay iyo xisbigiisa iyo dadka cadowga waa ma nihin, ma nihin. Laakiin sidii geed yaroo quraanjara isagu inuu la yar gargaraaco ma habboona. Mala waxa fiican inaan horumarka iyo nabadgelyada iyo wax wada qabsiga iyo isu soo dhawaasha qowmiyaha iyo isjacaylka qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida iyo in laga wada shaqeeye. Waxaynan hadda haynba wuu ogyahay halqo, wuu ogyahay inaan Oromo maamul weligeed ka samaysanin Diridhaw. Wuu ogyahay inaan ninkan Oromada ah oo Abay Sahaiya ay keeneen Meles Zenawi markii ugu horreysay oo inoo keeneen ayna yidhaahdeen war shan shan aan idinka dhigno, kola shan iyo qoladan noqda, kola shan iyo noqda. Dee waa bolosigii Meles Zenawi iyo Abay Tsehaye iyo Daawud Yohanis. Dee iyaguna ujeeday ka lahaayeen Oromada iyo Soomaalida inay isku dhuftaan bay doonayeen. Innagu inaynu ti hadda horboodno maaha. Dana ay lahaayeen dad kale ama qoomiyado kale ay lahaayeen ma aha in maaragtay Oromada iyo Soomaalida la dhex keeno. Haddaad dib u fiirsato qaab dhismeedka magaalada Diridhab, dadka degan ugu horreeya, dadka degan ee guryaha ku leh xaafadaha waa wada Soomaali, waa wada Soomaali weyn. Waxa soo raacaa waa Carab yar oo ganacsata iyadoo dukaamada dee wax inaga gedgedi jirtay. Waxa soo raacaana waa Amxaaradii Mililik iyo Xayle Silaasa ka daba keeneen ay ka dawadeen, iyo hal qodob oo dambe oo waqtigii dagaalkii 1977 dhacay baa jira. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib 77 waxa dhacay dee dhinacaana gaaskii Ciilti baa joogay, halkana gaaskii Duufaan waxa joogay Axmed Guri, dhinacaana gaaskii Duufaan baa joogay.
77-kii.
Waa gaasaskii jabadaha waa looga yimid. Markii laga baxay kadib dee aaga Diridhaba celays buu soo saaray Dergigii, dad badan baa qaxay. Waagaasa fikireen inaan magaalada aynu Itoobiya ka dhigno. Markaasuu boolisigii Dergigii Mingista Xayla Maryam Amxaaro badan bay nagu soo rareen iyo Uraago, Amxaari iyo Uraagay nagu soo rareen. Waxoogaa kale oo bahalkii Tigreyana way soo raaciyeen. Waa intaa intaynu ugu nimid waagii isbeddelku yimid. Qaar badan oo kamid iyagu markii dambe way naga carareen. Dee haddiiba ay deegaanka leeyihiin markii isbeddelku yimid, maxay Oranba deegaanka u degi weyday? Maxay u qabsan weyday? Maxay maamul uga samaysan weyday? Ya maxaa wiilashii Ciise iyo wiilashii Gurgure ee Dini daba joogay maxay maamulka u sameeyeen? Maxay u sameeyeen? Ma cid kale samayso? Mayna dhicin. Labadii ugaasee, ugaaska Ciise iyo ugaaska Gurgure, unbaa ilaa Xayle Salaase ilaa iyo Meles Zenawi ka soo gaarayay, iyagunbaa Dini dhaba laga weydiinayay. Iyaga ugaaskoodii miye hadday dhulka deganaayeen? Ta kale mid baa kuu sheegay: waktigii Xayle Salaase iyo waktigii Mingistu labadaba ya Ciisana Gurgura Horaajaa baa loodhan jiray. Ciisana Gurgura Horaajaa, ismaamulka Gurguraha iyo Ciisaha unbaa la oran jiray.
Magacaasoo Dir
Ilaa iyo waagii Faransiisku uu joogay Jabuuti ee tareenka la sameynayay, Ciisana Gurgura la oran jiray. Ilaa hadda iyadoo Ciisana Gurgura la yidhaha baynu ugu nimid unbaan ugu nimid. Dee ma garanayo ma magacyada iskaga khaldamay qoladan cusub ee hadda maamulka haysa, aniga ma garanayo, laakiin intaan anagu ka ogna waa intaa.
Nidaam ahaan see loo maamuli jiray inta aan shan iyo shan laga dhigin, nidaam ka horreeyey TPLF intayna ka dhigin sidaas, xogga dad ka hayso, maxaa lagu maamuli jiray?
Soomaali baa ahaan jiray. Soomaali markii Dergigu joogay, dee waxaa joogay Maxamuud Jarman iyo waxaa joogay Siciid Ismaaciil, waxaa joogay Xuseen Ismaaciil yaa joogay. Kuwaasaa joogay waqtigii Dergiga oo loogu nimid. Anigoo Soomaaliya ka yimid oo wada hadaladii Etoobiya Soomaaliya u yimid baan ugu yimid. Kuwa Soomaalida un baana qaabilay, qola iyagii namayna qaabilin.
Kuwanaana qaabilay, iyaguna mayna qaabil. Marka inay hadda yidhaahdaan dee, inay yidhaahdaan waanu waxbaanu ku yeelanaynaa, aniga ma garan karo. Midna waan kuu sheegaya, magaalada Jigjiga hadda soo ma jeedi, magaalada qabalada koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo markaad gudaha joogta yaa dega? Waxaa dega beelihii originally magaalada degay baa dega, soo ma? Haddaan hadda nidhaahno sidee baa loo kala degaa magaalada, dee ilaa maanta waxay u leeyihiin magaaladan annaga ka hormooda oy maamulkeeda ku haystaan. Ileen dadka deegaanka iyo deegaanka degan magaalada hadda uguma badnee, waa originality-ga, waa asal ahaanta dadkii magaalada deganaa. Haddaan hadda kulli soo wada gufraynu wada degno, xaafadaha 17aad iyo 10aad iyo sagaalaad iyo ilaa iyo 22aad wadno aynu degno, mar walba waxa original oo kuwaan magaalada markii ugu horreysay ugu nimid. Kulli kuwa unba Diridhabana waa sidaa, qaar unbaa loogu yimid. Marka haddii hadda Oromo badan oo beeraley iyo meelahaas intay magaalada ka yimaadeen, tuulooyinkii magaalada u dhawaada xaggaa dhan deganaa ay dee hadda degdegaan oo kale, oo isbeddelkii Tigreegu inagu sameynayay ay simaan. Mid walbana waan kuu sheegay, maamul kasta oo yimaadaa Etoobiya yimaadaa, kaas waa general policyga Etoobiya. Ya magaalooyinka Soomaalidu degan tahay waa in lala dego oo lagaga badnaado. Ya mar walba fikirka ku salaysan yooman ma maalin maalmaha kamida Soomaalidu meeshaydu Soomaalida isla noqonayaan ayaan cidnaba istaraatiiji ahaan, fikir ahaan aan ka guuraynin. Dee taasina way jirtaa. Marka dee maamulka waxa magaalada maamuli jiray ciddaynu ka ogeyn intii ka horreysay TPLF unbaa maamuli jiray, kuwaas unbaa jooga.
Aad baa umaqsan tahay. Waayahay, aragti ahaan adiga saameynta hadalkaas maxaa kuu muuqda oo fikir ahaan maxaa soo jeedin lahayd?
Horta tale kale ma jirto, fikir kale ma jiree. Etoobiya hadda waa dal federaal ah. Maamulka iyo prime ministerka dalkuna dee hadda waa Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xisbiga PP na isaga chairman. Waxa fiicnaan lahayd hadalkan in qof kale laga soo sheego, laakiin hadda dee qofka hadalka yidhi oo weliba meel muhiima ka yidhi waa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Abiy Axmedna Soomaalidu ra-iisul wasaarahoodii u taqaanaa. Qaar badan oo Etoobiya yihiin ra-iisul wasaarahoodii uma yaqaanaan. Soomaalidu ra-iisul wasaarahoodii u taqaanaa. Waxay u taqaanaa ra-iisul wasaare qowmiyad walaalahooda ka soo jeeda. Waxay u taqaanaa ra-iisul wasaare ka soo jeeda qowmiyadihii hore loo soo dulmay, kuwii lasoo dulmay ka soo jeeda. Waxay u naqaanaa ra-iisul wasaare ka soo jeeda qowmiyad la dilay, la dhacay, la boobay, ilaa magaaladoodii waaweyna laga qaatay, magacyadoodii laga wada bedelay, Addis Ababa Finfinne, Finfinne Addis Ababa loo bixiyey, Naazareed laga bedelay, Debre Zeyit laga bedelay, ya magaalooyinkoodii Aadaame iyo yacni laga bedelay, Bishoftu iyo magacyadii bay laga bedelay. Annaga marka waxaan odhanaa qowmiyadan halgan dheer soo wada maray, 50kii sano, 60kii sano u dambeeyey aanu jabhado midaysan soo wada lahayn. Madax badan oo iyagaa baan garanaynaa, markay yimaadeen baan garanaynaa, markii ugu horreysay Waaqow Guutiya ay yimaadeen baan garanaynaa, Waaqow Guutaan garanaynaa, Ilmo Rumey baan garanaynaa, Ilmo Buurey baan garanaynaa, Siraaja Dheereyaan garanaynaa, jabhadoodii baan garanaynaa iyo say usoo bilaabeen iyo halganka. Waa walaalihii aanu waktiga adag soo wada maray. Isagu markaa qowmiyaddaas uga soo jeedaa. Sidaa daraaddeed baan u aragnaa inuu annaga ra-iisul wasaarahayga annagana inuu yahay. Laakiin olaahdiisii doraato waa mid shaki beeraysa. Dee ninkii dalka ugu sarreeyey hadalku yidhaahda wax maaha. Dee ma haddii mid mucaaradi yidhaahdo, xataa haddii Jawaar Maxamed iyo odhan lahaayeen, waanu iskala murmi lahayn. Murina Gudiniya hadday odhan lahaayeen, waanu iskala murmi lahayn.
Kuwooda Oromo federal congresskii hadday ka hadlaan mucaaridkoodu, waanu iskala murmi lahay. Laakiin hadda waxa laga hadlayo waxa weeye ra'iisul wasaarihii dalka, waa madaxweynihii xisbiga PP da. Dee magaaladana waxa annaga hadda waxa loo jooga xisbigayga waa PP. Xisbigii annagana maamulayay PP da hadda dee chairman u yahay ayuu yahay. Marka hadalkaasoo kale inuu isagoo kale nooga soo gudba xaggiisa, runtii waan ka xumaa, waan ka xunahay. Isagana waxaan jecelahay inuu hadalkaa dib u eego, hadalkiisa uu dib u eego, inuu eego uu hadda dee taariikhda waan wada garanaynaa. Dadka inuna aqoon-yahan maaha, in keliyuna aqoon-yahan maaha. Amxaara aqoon-yahan bay leedahay, Tigreegu aqoon-yahan buu leeyahay, Oroma aqoon-yahan bay leedahay, Soomaaliduna aqoon-yahano badan bay leedahay oo taariikhda garanaya, oo geographiga garanaya, oo geostrategiyada garanaya, oo geopoliticska garanaya, oo political security and military strategist analyst ah baan leenahay. Waan buuxnaa, waan garanaynaa. Marka kelmad walba waanu macnayn karnaa, dad macnayn karaana. Laakiin dadaan hadda doonayna kelmadahay ku hadlaan inaanu ku boodno oonu macnayno, iyo qaar kelmadahooda aanaan ku boodayn laakiin aan dareensiinayno inaan ka xunna hadalkaa, inaanu ka xunnahay ayaa jira. Isaga marka hadda waxaan ku leenahay hadalkaa waan ka xunnaa.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay waraysiga aadana siisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Mar walba soo dhawaada.